Iyadoo oo aynu warbixin aynu ku bilownay warbixinteena, waxaynu ku soo qaadan doonaa isla markaasina aynu ku jaleeci doonaa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa dhaqdhaqaaqeegu wuxuu xilligan fiican yahay. Haddaba qaar ka mid a xubnaha markaasi, qaar ka mid a dadweynaha ku dhex ganacsada sayladda xoolaha magaalada Hargeysa ayaa iiga warbixiyey dhaqdhaqaaqa sayladda xoolaha oo xilligan qabowga laga sii baxayo dhaqdhaqaaqeegu aada u fiican yahay, dhaqdhaqaaqeegu aada u fiican yahay. Waxaanay dadweynahaasi si wada jir ah uga warbixinayaan in markaasi dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsigu kor u soo kacayo, isla markaasina aada ugu wacan yahay. Halka sidoo kale warbixintoodaasi ay ku Xuseen in shirkadaha markaasi shirkadaha Carabta laga leeyahay in markaasi xoolaheenna ay qaataan oo markaasi ay dhoofkeeyaan, oo ka mid yahay shirkadda weyn Aljaabiri. Waana kuwan dadweynaha oo arrimahaasi ka warbixinaya.
Maasha Allah, xooluhu sayladu waxa weeyaan iska maalinba waa iska sixir gooniya, maalinba waa si ahminka maalinta lasoo gala ee bilmetel shirkadu ay soo galaan, annagana daabaxaddu way noo dhaqaaqdaayo. Dee markaa daabaxadduna way noo dhaqaaqdaa, way sixirkaasi sixir wanaagsan buu nalagaga iibsadaa. Maalinta maxaa dhahdaayey, maxaa istaagaan xoolaha ahminka istaagaan, maalintaana way isla wada fadhiistaanoo dee wixii kala soconayay ee ayaa magaranaysaa isku soo istaaga. Markaa maasha Allah, iminka ayaamahan waa ahminkii baa nalaga iibsaday, jaaburigii baa soo galo iibsanayey, daabaxaduna maasha Allah shalay iyo maanta way noo soo diiraysaayo, aad bay u wanaagsan.
Waa tahay, dhinaca calafka xoolaha, ishooda xoolahan ishooda way qurux badan tahay. Dhinaca calafka xoolaha ay cunaan adhiga lagu filan yahay doogii ay cunayeen halkan lagu siinaya daaqay cunayaan markeeda.
Adigu qaali kasta hana laga siiye, caws baan u iibinaa annaga. Markuu gacantayada soo galo buurar cawsaan u iibinaa, cawskaasaanu siinaa. Markay miyiga ka yimaadaanna dee wixii ay ku soo cuneen bay ku yimaadaan. Marka calafkuna adigu dhinac walba way ku dhargaan, xaggaa miyigana daaq bay ku haystaan imanka fiican, halkan markay noogu yimaadaanna caws baan u iibinaayoonu siinaa. Markaa maasha Allah, cawskaana gaajo wax gaajo ama arkaan ama arkaan wax gaajo.
Ma hudheelada xoog u iibsada mise shacabka qaybihiisa kala duwan?
Maya, hudheeladu dee waxay iibsadaan waa neefneefoo, wax badan maaha. Hiliblaha iyo waxaa naga iibsadaa dumarka jimcaha guryaha ku qala, iyo adigu magaaladeennan bay daabaxadda ku warwareegtaaye, meel gooniya uma baxdo. Haa.
Waa tahay, magacaaga igu soo xusuus, qofka ku arkaya ku daawanaya oo kuu karto.
Magacayga waxaa la yidhaha Safiya Cabdilaahi Aad.
Safiya, aad baad mahadsan tahay.
Haye adaa.
Waa tahay, adoo ka mid ah haweenka inta badan sayladda u warhaya isla markaa ku ganacsada, waxaan jeclaa dhaqdhaqaaqa sayladda, bal ka warran.
Nimce adduun waa nabadgelyaanu haysanaa, arsaaqad khayrlaanu cunnaa, waanu dharagnaa, alxamdulilah, badhaadhaanu ku jirna.
Dhaqdhaqaaqa dhinaca xoolaha ee sayladda.
Ilaahay baa waxna siiye, waxna kala siiyey, waanu dharagnaa, waanu nimcaysannay, alxamdulilah, quriyo.
Xoolaha see loo iibsadaa xoolaha?
Xoolu way wanaagsan yihiin, maasha Allah. Marka shirkaddu maalmaha 3 cisho way raranaysaa, waa laga dhargaa. Dee nimco nin bayacmushtara iyo jeeblayaashii iyo gardar weeya. Alxamdulilah, Ilaahay baanu ka guddooman nabadgelyada, arsaaqadda, badhaadhaha, barwaaqada, calankayaga, dowladdeeda, maasha Allah.
Waa tahay, bal waxaad iiga warbixisaa dhaqdhaqaaqa habsami socodka xoolaha iyo sida xoolaha loo iibsanayo, inahaasaan jeclaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta magacaygu waa Axmed Siyaad. Xoolaha wiiggan buu dhaqdhaqaaq leeyahay.
Haye.
Wiiggii ka horeeyey lama iibsanahayn. Wiiggan buu dhaqdhaqaaq leeyahay. Jaabirigu waa kaadhigii jaabirigu imika. Halkaa kalena nin Maxamuud Barre la yidhaha baa ku iibsanaya.
Waa tahay.
Halkaana niman kaloo reebariya ayaa wax ku iibsanaya.
Waa tahay.
Sixirka xoolaha waxaa ku sareeya jaabiriga.
Waa tahay.
Wuxuu siisanayaa dhowr iyo lixdan.
Neefkii.
Neefkii. Welibana orgigu jecel iyo orgaca weyn. Waa 65, 66, 68 ilaa 70-ka neefku weyn.
Waa tahay.
Ariga yara kale Cumaan la geynayo 55 baa ugu sareeya.
Waa tahay, iminka xerada marka soo gelay geel qurux badan baan arkay, geela laftigiisa see loo iibsadaa?
Geela ayaamo dhowtoo geela u dhoofayey, geela qaalmaha ayaa dhoofayey, qaalimada dee kuwa labka ah ayaa dhoofayey, 5 jirada ilaa 6 jirada $350 ayaa ugu sareeyey. Geelaa dhammaan Sacuudiga weeye.
Dhammaantii Sacuudiga naga qaata.
Loona waa la iibsanayaa oo dibida. Loonu waa Cumaan iyo Yaman, laakiin arigaa la jecel yahay. Arigu waa 70, 75, intaa weeye ariga waaweyn.
Waa tahay, xilligii qabowgii bal xooluhu dhaqdhaqaaqooga kor ma u soo yar kacayaan maadaama qabowgii laga soo baxayo?
Arigu sanadka cusub Bishan koo sanadka cusub ee imika bilanaya ayuu arigu diiraya. Ay gamco kale oo badan oo rajeynayna soo gelayaan. Cali Nabadiid baa soo gelaya, Jaabirigaa wadaya, Cumaan buu tegayaa. Dee waxaan ku waa nimcada badan.
Waxaa diiraya kordhiya.
Waa tahay.
Arigu laakiin abaartan hayso iyo xooluhu isma laha. Arigu aad buu wanaagsan yahay.
Waad mahadsantahay. Habsimo socodka xoolaha sayladda magaalada Hargeysa lagu iibinayaan jeclayn inaad iga warbixisid iyo dhaqdhaqaaqooga.
Xooluhu waa dhowr nooc.
Waa tahay.
1, 2, 3. Wanku 600, 700. Threegu 300 yaa.
Waa tahay.
400, 250 yaa. Ka ugu jaban, ugu hooseeya ee dhaqanka la yidhaa 200 okaa.
Waa tahay, bal ka warran dhaqdhaqaaqooga, ma soo diirayaa, ma la iibsanayaa? Shirkadihii waddaniga iyo xoolihii ma gadanayaan oo ma iibsanayaan?
Haa, waa la iibsanayaa. Saddex shirkadood baa ku jira.
Waa tahay.
Way fiican yihiin, nimanku bay ugu fiican yihiin ilaa shalay ilaa duraad, saddexdaa cisho aad baa loo iibsanayay. Macadaabaxaa isbedelay okaa.
Qolada dhakhaatiirta ee caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha ka socotaa, tiimamka kooxaha, tiimamkii caafimaadka inta xooluhu ma soo maraanoo neefkii buka ma la caafimaadiyaa?
Maya, wallahi kuwaa ma aragno.
Waa tahay.
Xafiis baa laakiin meesha ku yaalla, xafiis caafimaadka waa loo geeyaa, way mudaa wixii bukaa okaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Balka intaana ka bixin, dhinaca geela ka warran isaga.
Geelu
iyo xoolaha ishinka la yidhahdo, lo'da iyo geelaba.
Geela Itoobiya ka yimaada ayaa ugu sixir roon, 8 milyan, 7, 6, inta waa la siistaa, ma garata? Geelanu aad uma qaali aha oo $300 inuu kuu sheegay meelaha weeyaan, waa caynkaa.
Isla dhinaca soo qaabaynta, soo diyaarinta, soo jeedinta waa aniga oo Cidruus Cismaan. Akhyaarintan warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.